Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, meel walba joogtiin, waa walaashin Sacduush Kookina, mar kale idin wada video kale cusub, insha Allahu tacaala. Walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe taabta, gambaleelkana furta, saa weli socotiin cashir walba oo cusub aan soo dhigo. Walaalaha hore noola joogin waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada, insha Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa quraac, waa canjeero iyo maraq, insha Allahu tacaala. Waxaan ka sameeyay ila arki doona. Waxaan haysana waa 3 galaas oo bur eh, burkeena caadiga. Waxaan kaloo ku darsanaynaa waa galey shiidan, galeydeena caadiga waayo oo lasoo shiiday, heel iyo filfila lagu soo shiiday. Waxaa kaloo isticmaalaynaa waa qaado caano boor eh, caanaheena caadiga boodharke. Waxaan kaloo isticmaalaynaa cusbada shiidan oo xoogaa yar ah, wax yar oon badnayn. Waxaan kaloo isticmaalaynaa isla qaadadii oo labaniye ah, labaniyaha cajiinka aad u qurxiyaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa waa leebato, xoogaa yar oo leebato ah. Intaasay ka koobantahay canjeeradeena maanta. Cajiin cid walibaa taqaana sida loo qasto. Muhiimadda waxay tahay waxa aan ku daray iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin inay ila ogaatiin. Biyo qandaxa ku qasanaa hadeer. Insha Allahu tacaala nala socda cajiinkeena sida uu noqdo isaan u qasano. Cajiinkeeni markaa soo qasanaysaan ayuu kusoo baxay, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan sugaynaa ilaa iyo noogu soo qamiiraayo, waa daboolanaynaa. Waxaan sugaynaa ilaa uu xoogaa noogu soo qamiiro. Asxaabteeda waa ujeedin, canjeeradeen waa soo duwanay, waa noo soo qamiirtay. Canjeerada sidaan quruxda badan ay kusoo baxday waa ujeediin, maasha Allah. Canjeero cid walbaa taqaano, waa ujeedin canjeerada say u qurux badan tahay, kor iyo hoosna waa isku mid. Insha Allah tacaala hadda waxaan sameysanaynaa maraqii aan ku cuni lahayn canjeeradeena. Asxaabay, hadda waxaan haysan waa nus kiilo hilib geel ah. Hilib ari maanta ma isticmaalayno, waxaan haysan waa hilib geel nus kiilo. Waxaa kaloo u baahanaha waa bocor cadde oo biyo caadi aan kusoo kariyey, qalaadada cabitaanka kusoo shiitay. Insha Allah hilibka hadda waa dalacaneynaa. Hilibka waxaan rabaa inaan xoogaa si fiican aan usoo kariyo, waayo hilib geelka aad u dhib badan yahay, wuu ka adeeg yahay hilibka ariga. Waxaan rabaa hilibka si fiican inaan usoo kariyo, basasha iyo saliidda iyo biyo fiican waa kusoo daraa. Marka hilibka ii kari kadib aan isku soo noqonaynaa, siduu kusoo baxo waa isla arki doonaa, nala socda. Maasha Allah asxaabteeda, waa tan digsiga waa kusoo laabanay. Hilibka waa soo karinay, 3 galaas oo biyaan kusoo karinay. Kadib waxaan ku darsanay bocorkeeni. Hadda waa ujeediin siduu rasiin u yahay. Insha Allah hadda waxaan ku darsanaynaa waxyaabihii aan ugu talagalnay maraqa inaan maanta ku darsano. Baradhadii, karootadii noo jarjarneed ku darsanaynaa.
Hilibka si fiican noogu soo karay. Hadda waxaan sugaynaa ilaa ay baradhada ay noogu soo karto. Caraf caraftiisii waxaas dhan oo ku darsanaynaa. Hadda waxaan ku darayaa waa xawaajiyo aan isku soo dardaray oo ilaa iyo afar nooc ah. Waxaan kaloo ku darsanaa kabsar caleen iyo tuun aan soo tuntay. Asxaabteyda, hore idinkugu sheegay bocor caddaha aadaan u jeclahay inaan maraqa ku darsado iyo wax weliba aan u isticmaalo. Hadeer waxaan ku darsanaynaa biyo soo noogu karo baradhada. Hilibkeena wuu noo karsan yahay, laakiin baradhada waxaan rabnaa inay xoogaa noo karto. Hadeer waxaan ku darsanaynaa qaado cusbe, qaado buuxda maahan, qaado xoogaa nus eh. Hadeer waa daboolanaynaa, waxaan rabnaa inuu biyaha noo gursado, baradhada ay noo karto. Intaas waxaa sii diyaarsanaynaa basasha iyo barbarooniga kor aan ugu darsan lahayn maraq. Basasha si warwareegan usoo jarjaranaa. Barbaroonigana saan ayaan u jarjaranaynaa. Insha Allah asxaabteeda, haddaa videogan aad ka heshid like saar, asxaabtaadana la wadaag. Waxaa akhbaaruna haysidna commentiga noogu reeb. Maasha Allah asxaabteyda, waa tan digsiga markaa kusoo laabanay. Saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, caraf. Waxba saliid badan ma lahan. Dheecaankaas anaa rabo inaan ku reebo, waayo canjeerada lagu cunaa. Maraqeeni saan ayuu diyaar ku yahay. Haddeer waxaa ku darsanaynaa xoogaa yar oo heel ah. Basashii barbaroonigii hadda soo dhaqanaynaa. Maraqa saan uu diyaar ku yahay. Waa ujeedin, waxba saliid badan ma lahan. Insha Allahu tacaala hadda dabka waa ka dansanaynaa oo maraqeyna saan ayuu diyaar ku yahay. Haddana waxaan isla arki doonaa markaan soo diyaarsano. Insha Allah nala socda. Maasha Allah tabaaraka Allah, quraacdeynay maanta saan ayay diyaar noogu tahay, canjeeradii, maraqii waa kan, waxba kama maqni miiska. Insha Allahu tacaala Videogii kuugu horeeyay hadduu yahay, subscribe taawo, gambaleelkana furo, asxaabtaadana la wadaag, hadaad ka heshana like saar. Waa kanaa maraqeyni, saan ayuu kusoo baxay. Insha Allah videogan videoga xiga ayaa noo balanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.